Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, macnihii Somaliland arrinkeeda. Somaliland arrinkeeda ayaan dhoweyd ayaan ka hadalnay. Kadibna Donald Trump waa uu ka warramay, su'aal laga weydiiyey fagaaraha. Waxaan horaan idinla wadaagnay, dhegaystayaal, daawadayaal, maamulkan Waqooyi Bari haatan la dhisay in uu u fududaynaayo juquraafi siyaasadeedka. Qofka sabuuradda ku dheelaayow, fadlan hal qorma keliya kusoo celcelinin, please. Macnihii sabuuradda dadka kula wadaaga ixtiraam, walaalkay. Facebooka dhankiisi qof dadka Facebooka jooga fursad c. Ninka wata Anas Nuur Cumar, walaalkayow, ma arkayse, hal qormo ha soo koobiyeynin maanta oo dhan. Dadka walaalahaaga ah ee sharafta leh, Soomaalida kale ixtiraam c, oo Daarood kale, oo Hawiyaa leh, oo Dirta leh, oo Digla, oo Miriflaha leh, oo Danwadaaga leh. Haddii aa wax soo qoraysid way kuu furan tahay, kuma caburinayno. Laakiin hal sadar in maanta o dhan aa kusoo celcelisid, waxaa weeye dadkii kale ayaa harassment aa ku samaynaysaa, saxna maahan. Marka wax ogolow, hanaani ha noqon. Waxaan rabaa marka Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya, macnihii maamulkan waa la dhisaya laleeyahay, macnihii in Xasan uusan ka dhab ahayn, fursad fara badanna uu u siinayo in, ma arkayse, yacni Somaliland aqoonsi ay hesho. Si kasto ay ahaataba, Trump waa tii uu yidhi arrintan aad bay u adag tahay, laakiin haddii, ma arkayse, macnihii Gaza dadka joogaa lasoo raraayo oo Somaliland ay oggolaanayaan oo la keenaayo, markaasi waan eegi karnaa. Haddaba macnihii Ted Cruz nin ay dhahaan oo macnihii senatorada ama, ma arkayse, macnihii aqalka sare ka tirsan oo odayaasha la ixtiraamo ah, saamayn badanna ku leh macnihii Maraykanka White House-ka, ayaa waxa uu macnihii soo jeediyey warqad uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in la aqoonsado Somaliland, Somaliland in ay joogto xilligii la aqoonsan lahaa. Arrinkaas ayuu push gareeyey. Xildhibaanadu waa ay kala saameyn badan yihiin, ama wakiiladu waa ay kala saameyn badan yihiin. Dadku isku saamayn ma ahan, isku af ma ahan, isku qoraal ma ahan. Marka macnihii mas-uulkan wuxuu Donald Trump toos ugu qoray in, ma arkayse, macnihii Somaliland aqoonsigeeda lasoo tuuro. Haddaba Maraykanka ma aqoonsan karaa Somaliland? Ha, haddii Ruushka uu aqoonsaday South Abkhazia oo macnihii Georgia 2008-dii markay isdagaaleen 7 maalmood macnihii uu ku qabsaday caasimadda Tbilisi, waxaan qiyaasi karnaa haddii laba gobol Ruushka uu macnihii aqoonsaday oo adduunka maanta calan u babanaya, Maraykan hadduu yidhaahdo maantay macnihi waan aqoonsanayaa Somaliland, wax ka hor istaagaya ma jiro. Maxaa yeele waa super power, Ilaahay baa awood leh, mana la inkiri karo. Macnihii adduunkana shan fiita ayaa hadda jirta: waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Ruushka iyo Shiinaha. Laba daraale Qaramada Midoobey laguu sheegaayo waxay ku taallaa Maraykankay ku dhex taallaa. Mararka qaar siyaasiyiinta waxay dhahaan Qaramada Midoobey waa maqaayad Maraykanka uu leeyahay. Marka macnihii su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, macnihii Falastiin oo Gaza dhulkooda laga soo raraayo, shacabka sharafta badan ee reer Somaliland ma oggolaan doonaan? Macnihii dad dhulkoodii abka ab deganaa intoo loogu tegay laga soo barabixinaya, inta lasoo raro, ma arkaysa, iyagoo cadcad loo keeno, macnihii lagu dhex beero oo la yidhahdo Somalilanders baa tihiin, adinkuna dalkan ayaad wax ku leedihiin oo dalkiina hore iska hilmaama, oo macnihii laga soo masaafuriyo, laga soo haajiriyo, ma oggolaan doonaan dadka reer Somaliland? Meeshaasi markay joogto taxliil ayaan gelin doonaa. Hadday tahay shacabka Somaliland oo casiiska ah oo sharafta leh oo Gaza la safan, ma oggolaan doonaan. Laakiin siyaasiyiinta macnihii siyaasadda ka raadinaya aqoonsi baan idiin keennay shacabka inay kaar ka dhigtaan, waxaa weeye way oggolaan karaan, waana suuragal, waa wax suuragal ah. Macnihii haddiiba aqoonsi aan helayno, waxba inagama dhibayso macnihii in Falastiiniyiinta naloo soo raro, way dhihi karaan. Marka shacab iyo siyaasi ayaan u kala qaadaynaa. Shacab way diidayaan, siyaasi wuu oggolaanaya. Marka Somaliland aqoonsigeeda waxaa push gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud si dadban. Waxaan rabaa inaan u noqdo waatan qariiradiisana uu ku soo qoray. Waxaan rabaa marka, maxay noqonaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya haddii Somaliland la aqoonsado? Maxay noqonaysaa? Jawaabtu way fududahay. Already haddii Somaliland La aqoonsado Somaliland waxay ku doodi jirtay xuduuddayadu waa British Protectorate halka loo yaqaano, oo Tukaraq bay sheegan jireen. Oo Soomaaliya siddeed gobol bay ahayd. Saddex gobol waxaa iska lahaa Digil aw Mirifle. Gobolka afaraadna macnihii waa lagu muransanaa. Gobolkan macnihii laleeyahay Alta Jubba oo isku ahaa Baay, Gedo iyo Bakool, gadaal baa laga kala gooyey, waa gobolkii Digil iyo Mirifle. Gobolkan Baasa Jubba laleeyahay waxaa weeye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gadaalaa la kala gooyey, waa gobolkii Digil aw Mirifle. Gobolkan Banaadir laleeyahay waa gobolkii Digil aw Mirifle. Digil iyo Miriflaba ka talin jiray oo cid kale macnihii maba jooginba oo kama talin jirin, way joogeen dad kale. Waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay isku ahaayeen. Gobolka afaraadna Hiiraan buu ahaa oo ilaa hadda aan la sarrifin oo Xawaadle majority uu yahay. Sidoo kale gobolka Mudugna Galguduud ma jirin. Mudugtan hadda ma arkayse xataa lasii kala gooyey ma jirin. Mudug hal gobol buu ahaa. Gobolkan Nugaal iyo Barina Majiirtiiniya ayaa la dhihi jiray. Gobolka toddobaadna waxa uu ahaa gobolka Burco. Sool iyo Sanaag ma jiri jirin. Sool iyo Sanaag iyo macnihii Togdheer Burco ayaa la dhihi jiray. Gobolka Waqooyi Galbeedna ma jirin oo ma arkaysa waxaa la dhihi jiray gobolka macnihii Hargeysa ayaa la dhihi jiray. Ma jiri jirin Awdal, Baki iyo ma arkayse macnihii Boorama iyo Lughaye iyo Saylac, dhulkan oo dhan gobolka Hargeysa la dhihi jiray. Markii dambea Waqooyi Galbeed iyo waxaa loo kala saaray gobolka loo yaqaano Awdal, halka gobolkii Burcana loo kala saaray saddex gobol oo kale ah Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka Ingiriis waxaa weeye Maraykan waay. Maraykan Ingiriis way wada shaqeeyaan, waanu ognahay. Sidaa awgeed haddii marka Maraykan uu ugu soo dhufto macnihii laysanka ama shaabadda gooni goosadka Somaliland waana aqoonsaday uu dhaho, hubaalo waxaa ah Sool iyo Sanaag in Hargeysa looga talinayo. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka markuu bilaabanayey, Laasacaanood la garaacayay oo Somaliland ay dilaayeen ayaana xaqiiqo ah. Xasan wuxuu yidhi Laasacaanood arrinteeda waxay taallaa Hargeysay taallaa buu yidhi. 9-ka bilood markii la garaacayey xabadda bilowgeedaba. Hadda aan kula hadlaayana qariiradda Sool iyo Sanaag waxaa macnihii dowladda federaalka ay ugu jirtaa dhanka Somaliland. Doraad warqad baa ka soo fakatay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii. Markii baraha bulshada ay soo gaadhay sirtaasi, qariiradda in Sool iyo Sanaag Hargeysa looga talinaayo oo Somaliland ay ka mid ka tahay oo Waqooyi Bari aan jirinba, waxaa weeye way beeniyeen, laakiin beenintaasi run ma ahan, xaqiiqada waa sidaasi. Cabdiraxmaan Faroole oo isagu ah madaxweynihii hore ee Puntland, dagaalka markuu socday ayuu sheegay, wuxuu yidhi ma arkayse nimankaasu ama xaggay aadayaan yaa ama ma arkayse macnihii hal gobol oo kumeel gaar la siinaayay noqon doonaan, laakiin ma arkayse macnihii maamul dowlad goboleed dhammaystiran ma noqon karaan, waa tii uu dhahay. De Faroole waa nin Harti Daarood oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah, macnihii Puntlandna madaxweyne ka soo noqday. Marka walaalayaal, ma arkayse haddii Somaliland la aqoonsado macnaheedu waa maxay? Sool iyo Sanaag maxay noqonaysaa? Sool iyo Sanaag Hargeysa looga talin doonaa. Haddii Somaliland aan la aqoonsaninna waxaa weeye markaasi Sool iyo Sanaag way dhici kartaa inay Puntland macnihii ku biiraan, inay qaarkood Somaliland ku biiraan, Somaliland oo dowlad goboleed ah, Puntland oo dowlad goboleed ah, ama macnihii hal gobol oo macnihii dowladda federaalka toos u hoos yimaada in ay noqdaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo. Haddii Xasan aanu jooginna de qaybka lagama hadli karo. Haddii Somaliland aan la aqoonsanin oo qof kale uu yimaado oo federaalismka lagu dhaqmaayana, Puntland iyo Somaliland bay u dhexaynayaan siyaasadda taalla. Waay meeshaasi markay joogto marka nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qorma soo qoray. Wuxuu leeyahay Geeska Afrika wuxuu taagan yahay isgoys kooxaha xag jirka ah, colaadaha iyo abaaraha. Waxaa lagu wajihi karaa iskaashi. Wuxuu ku soo gebagabeeyey maya kala qaybin Soomaaliya. Maraykanku waa in ay u istaagaan difaacidda xasiloonida, sidaasuu yidhi. Marka dareen culus baa jira goosashada Somaliland inay goosato ah.
Dareenkaasi aad buu u sarreeyaa, kaftan ma ahan, dadku inay ogaadaan muhiim waaye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu islahaa xildhibaanaad helaysaa, benziin ayuu kusii shubay aqoonsiga Somaliland. Haddee meeshaana istraatiiji waaye, annaga maxaa noo dan ah? Dhulka aan degannahay Baabalmandab waaye, uu la deris yahay, waa biyihii adduunka uu maraayay. Adduunka shan kanaal ayaa la maraa, shanta kanaal laba ka mid ah annagaa degan. Ilaahay nimcadaasi uuna garadsiin waayey. Mid waxaa weeye Singapore, midkaan midna Panama, midkaan Hormus, saddexaad haysataa. Ha mid labada kalena waa kuwaan aan degannahay haddana, laakiin shanta qaaradood ayaan ku dullaysannahay. Sidii asxaabu sabti oo kalean isaga daba wareegaynaa, waa tuugsanaynaa, rafaad baa inaga haysta oo maanta oo dhan waan iscaayaynaa, annagaa isku maqan, been iyo brobagando gaalada ayaan macnihii iyo ajnabiga, muslin iyo gaal ayaan, ma arkayse, macnihii isku dacweynaynaa, waan isjaajuusaynaa. Marka walaalayaal, meeshaasi markay noo joogto arrimaha Somaliland iyo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo mooshinada inahaas oo dhan haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa.